Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan militariga dalka Uganda iyo madax ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxa qaybta taageerada ee Qaramada Midoobay, Master Atul, oo kulan gaar ah magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda kula yeeshay saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi, ayaa si weyn ciidamada Uganda ugu ammaanay doorka ay ka qaateen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Master Atul ayaa sheegay in Uganda oo ciidamada ugu badan ee ka socda Midowga Afrika ay ka joogaan Soomaaliya, ayaa xusay in aan la iloobi doonin howlgalka ciidamada Uganda ay ka sameeyeen Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Sargaalkan ayaa xusay inuu ka xun yahay lacaga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu ku sugayay dalalka deeqbixiyaasha oo dib ugu dhacday xilligii la filayey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xoojin doonto taageerada ay siiso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ilaa laga gaaro kabixitaanka ciidamadaasi ee Soomaaliya. Booliiska dalka Itoobiya ayaa la wareegay lacago cadaan ah iyo hub, sida laga soo xigtay sargaalka ugu sareeya booliiska dalkaasi Itoobiya. Howlgallo laga fuliyey gudaha iyo dibadda caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa la sheegay in lagu soo qabtay ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo caddaan ah iyo hub gaaraya ilaa iyo 1000 oo isugu jira qoryaha fudud, kuwa darandooriga u dhaca iyo 80,000 oo rasaas ah. Taliyaha booliska federaalka Itoobiya, Zaynu Jamal, ayaa xaqiijiyey howlgalka lagu soo qabtay hubka iyo lacagta caddaanka ah inay ka qayb qaateen hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya ee NIS iyo bileyska gobolka Oromiya oo taageero ka helaya dadweynaha. Wuxuuna intaa ku daray in la qabta dadkii wata lacagta iyo hubka. Ma uusan bixin faahfaahin intaa ka badan. Booliska ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in hubka laga soo geliyey Itoobiya dalalka Suudaan iyo Jabuuti si ay u abuuraan xasiloonin la-aan, waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli ay taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada Itoobiya. Maxkamadda magaalada Mombaasa ayaa aqbashay guushii uu doorashada ka gaaray xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Nyali ee Maxamed Cali. Maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay dacwadda uu soo gudbiyey Saciid Cabdulaahi oo ka tirsan ODM, waxa ay go'aamisay in Maxamed Cali uu kusoo baxay doorashada sida waafaqsan dastuurka dalka. Master Cabdalla ayaa maxkamadda racfaanka Mombaasa aaday kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay bishii Febraayo diiday codsi uu soo gudbiyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika. Halkaad kala socoteen waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayno, ammaane Allah.